Ha ka fikerinina in Harti xad dhex maro oo laba dowladood laga dhigo. Taa ha ka fikerinina, labada idinkaa u dhow in xad laydin dhex mariyo, Isaaqina xad laydin dhex mariyaa u dhow. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay, war carruurtiinna lagu soo gurayo ee iyagoo aan tababarnayn la keenayo ee maalin walba 100 kunoo dhimanaysa, dhowrka boqol la dhaawacmayaan, war ka daaya. Dhul aydan lahayn, dad aan waxba idina lahayn inaad ku dhibataan dow maaha, ka daaye. Weliba waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yoonis Bari, Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, war Ilaahay baa dhulkooda ku wada abuuray, deris baynu ahaanayna, weligana deris baynu ahayn. Wax kale oo ina ka dhexeeyey derisnimada mooyaane ma jirto. Sida aanu Ciise Maxamuud, Warsangeli, Cumar Maxamuud tolkayo aanu deriska u ahayn, idinkuna deris u ahayn, wax kaloo ina ka dhexeeya ma jirto. War derisnimadeenna ha xumaynina, idinkana intaasaan idin leeyahay. Qodobkan xadka ee laga hadlayo, war xadku wuxuu ku yaallaa Laascaanood iyo Garoowe dhexdeeda. Ingiriis iyo Talyaani baa kala jeexday, Ingiriis iyo Talyaanina tage. Dhul Soomaaliyeed buu markii horena ahaa, haddeer waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Harti, waa dhul Daarood, waa dhul Soomaaliyeed. Kayaga Soomaali baa leh, Daarood baa leh, Harti baa leh. Ha ka fikerinina in Harti xad dhex maro oo laba dowladood laga dhigo. Taa ha ka fikerinina, labada idinkaa u dhow in xad laydin dhex mariyo, Isaaqina xad laydin dhex mariyaa u dhow. Haddaynu dhul kala sheeganayno, Ingiriiskan aad dabada haysaan, annagu waanu ku xishoonnaa, Ingiriis baa na gumaysan jiray, laakiin carabka 24-ka saac ceeb bay idin tahay. Soomaalina waa u ceeb, idinkana waa idin ceeb. Waagi baryey inaad sida wanala gumaysanaya. Nimanka la yidhaahdo Ingiriisna haddii uu xad jeexay, xad qabiilo inoo jeexay. Xadkeenna qabiilo waad ogeydeen, 1938 baa la jeexay. Togo beereed buu ahaa, togaa beereed baa kala ahaa carra Harti iyo carra Isaaq. Waa wax aana oo cid weliba og tahay. Haddii mid la jeexayo, kaasaa la jeexayaa. Ummadda Isaaq ee waxaan lagu waxaynaya waxaan leeyahay, war dhulkiina dhul aan ahayn ma lihidin, reer kale dhulkooda ma lihidin. Soomaalina dhul ma kala leh, Soomaali dowlado dhul kale ma jiro. Iska daaya waxaad dadkiina ku abaabulaysaan. War dadkiina waxaad ku abaabulaysaan iska daaya. Hadalla aan maqlayo dad odayaal oo kale aan ka maqlaya fara badan, beesha Samaroon, ninka la yidhahdaa Saylici way iska cadiban yahay. Kursigiisa baa la yidhi 250 ninkeenu ku ilaali, Maxamed Casana soo raaci maayo, Samaroon kalena soo raaci mayso. Sayliciyow, hadalladaad ku hadlayso naftaada uga tur oo Samaroon uga tur. Adiga intaasaan ka odhanayaa. Ina Cali Jawhar waxaan odhanayaa, ina Cali Jawharow, bal hadda cajaladaadii aad ku hadashay dib u dhegeysto. Nin shiikh oo kolley Boorame iyo dhulkaa shiikh looga yaqaanaad ahayd, laakiin maalintii dhowtay abaanduulaad ahayd dadka isku diraya. Waxaad tidhi Daaroodow dagaalka joojiye, dagaal baad wadaane. Ma Laascaanoodoo bam lala dhacayo oo dadkii maatada ahaa la qaxinayo oo waxaasoo dhibaato laga samaynayo baa Daarood uu dagaal ku wadaa? Waxaad kaloo tidhi Irir waa toosay. Oo muxuu toosay Irir? In Laascaanood iyo dadka maatada la laayo. Hadalkaaga dib u fiirso. Hadalkaaga waa hadal isku dir ah, waa hadal jees jees ah, halkaa maadna lahayn. Adigna intaasaan ku odhanaya. Wiil ra'iisul wasaare ku-xigeen la ahaayoo shalay hadlayey, waa mid waa caadi. Beesha Isaaq meel kasta baa joogtee, cunfiga ah in Soomaali la kala gooyo anigu waan idinku ogahay. Adigase waxaa kuu dheer gobonimo darro. Awowgaa oo hooyadaa dhalay oo 110 sano jira baa la bamgaraynayey oo la qaxiyo, Xudun loo qaxiyey. Qiimahaagu waa inaad awowgaagii la qixinayey isaga eedda saarto oo tirada awowgii baa gardaran. Adiga qiimahaagu waa intaa. Ha ka fikerinina in Harti xad dhex maro oo laba dowladood laga dhigo. Taa ha ka fikerinina, labada idinkaa u dhow in xad laydin dhex mariyo, Isaaqina xad laydin dhex mariyaa u dhow. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay, war carruurtiinna lagu soo gurayo ee iyagoo aan tababarnayn la keenayo ee maalin walba 100 kunoo dhimanaysa, dhowrka boqol la dhaawacmayaan, war ka daaya. Dhul aydan lahayn, dad aan waxba idina lahayn inaad ku dhibataan dow maaha, ka daaye. Weliba waxaan leeyahay Beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yunis Bari, Sacad Yunis, Muuse Ismaaciil, war Ilaahay baa dhulkooda ku wada abuuray. Deris baynu ahaanana, weligeena deris baynu ahayn. Wax kale oo ina ka dhexeeyey derisnimada mooyaane ma jirto. Sida aanu Ciise Maxamuud, Warsangeli, Cumar Maxamuud, tolkayo aanu deriska u ahayn baynu idinkuna deris u ahayn. Wax kaloo ina ka dhexeeya ma jirto. War derisnimadeenna ha xumaynina, idinkana intaasaan idin leeyahay. Qodobkan xadka ee laga hadlayo, war xadku wuxuu ku yaallaa Laascaanood iyo Garowga dhexdeeda. Ingiriis iyo Talyaani baa kala jeexday, Ingiriis iyo Talyaanina tage. Dhul Soomaaliyeed buu markii horena ahaa, haddeer waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Harti, waa dhul Daarood, waa dhul Soomaaliyeed. Kayaga Soomaali baa leh, Daarood baa leh, Harti baa leh. Ha ka fikerinina in Harti xad dhex maro oo laba dowladood laga dhigo. Taa ha ka fikerinina. Labada idinkaa u dhow in xad laydin dhex mariyo, isaagana xad laydin dhex mariyaa u dhow. Haddaynu dhul kala sheeganayno, Ingiriiskan aad dabada haysaan, annagu waanu ku xishoonnaa, Ingiriis baa na gumaysan jiray, laakiin carabka 24-ka saac ceeb bay idin tahay. Soomaalina waa u ceeb, idinkana waa idin ceeb. Waagi baryey inaad tida waa nala gumaysanaya. Nimanka la yidhaahdo Ingiriisna haddii uu xad jeexay, xad qabiilo inoo jeexay. Xadkeenna qabiilo waad ogeydeen, 1938 baa la jeexay. Togo beereed buu ahaa, togaa beereed baa kala ahaa carra Harti iyo carra Isaaq. Waa wax aana oo cid weliba og tahay. Haddii mid la jeexayo, kaasaa la jeexayaa. Ummadda Isaaqee waxaan lagu waxaynaya waxaan leeyahay, war dhulkiina dhul aan ahayn ma lihidin, reer kale dhulkooda ma lihidin. Soomaalina dhul ma kala leh, Soomaali dowlado dhul kale ma jiro. Iska daaya waxaad dadkiina ku abaabulaysaan. War dadkiina waxaad ku abaabulaysaan iska daaya. Hadalla aan maqlayo dad odayaal oo kale aan ka maqlaya fara badan, beesha Samaroon, ninka la yidhahdaa Saylici way iska cadiban yahay. Kursigiisa baa la yidhi 250 ninkeenu ku ilaali. Maxamed Casana soo raaci maayo, Samaroon kalena soo raaci mayso. Sayliciyow, hadalladaad ku hadlayso naftaada uga tug oo Samaroon uga tug. Adiga intaasaan ku odhanayaa. Ina Cali Jawhar waxaan odhanayaa, ina Cali Jawharow, bal hadda cajaladaadii aad ku hadashay dib u dhegeysto. Nin shiikh oo kolley Boorame iyo dhulkaa shiikh looga yaqaanaad ahayd, laakiin maalintii dhoweyta abaanduulaad ahayd dadka isku diraya. Waxaad tidhi Daaroodow dagaalka joojiye, dagaal baad wadaane. Ma Laascaanoodoo bam lala dhacayo oo dadkii maatada ahaa la qaxinayo oo waxaasoo dhibaato laga samaynayo baa Daarood uu dagaal ku wadaa? Waxaad kaloo tidhi Irir waa toosay. Oo muxuu toosay Irir? Ilaa Laascaanood iyo dadka maatada la laayo. Hadalkaaga dib u fiirso. Hadalkaaga waa hadal isku dir ah, waa hadal jees jees ah, halkaa maadnan lahayn. Adigna intaasaan ku odhanaya. Wiil ra'iisul wasaare ku-xigeen la ahaayoo shalay hadlayey, waa mid waa caadi. Beesha Isaaq meel kasta baa joogtee, cunfiga ah in Soomaali la kala gooyo anigu waan idinku ogahay. Adigase waxaa kuu dheer gobonimo darro. Awowgaa oo hooyadaa dhalay oo 110 sano jira baa la bamgaraynayey oo la qaxiyo, Xudun loo qaxiyey. Qiimahaagu waa inaad awowgaagii la qixinayey isaga eedda saarto oo tirada awowgay baa gardaran. Adiga qiimahaagu waa intaa.